Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, ha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale u qabtay Iiraan 72 saacadood in ay heshiis ku aqbasho si xiisada Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaan Bariga Dhexe loo soo afjaro. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa handadaadan cusub iyo hanjabaada Trump uu soo jeediyey Iiraan. Maxay tahay waxa Iiraan laga filan karo? Waxaan ku hayaa warbixin maqal iyo muuqaal oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah barnaamijka 60 Minutes ee ka baxa telefishinka CBS ayaa Madaxweyne Donald Trump lagu weydiiyey waraysi laga qaaday eedayntii isaga ku aadanayd ee ku saabsanayd in uu ku lug lahaa kufsi iyo dembiye laga helay faylka Jeffrey Epstein. Haddaba Trump si cara leh oo la yaab leh ayuu arrintaasi uga falceliyey, iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqlaysa waxaa ka mid ah Suuriya waxaa ka bilaabatay maxkamadayn dacwadan iyo maxkamadda ku socota qaar ka mid ah saraakiishii hore ee maamulka Syriya xilligii Bashaar al Asad. Waxaa hadda lagu bilaabay Catiif Najiib oo ahaa madaxii amniyaadka dalka Suuriya. Ninkan waxaa loo haystaa dembiye waaweyn. Waxaan idiin hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan sida Suuriya gudaheeda looga arka maxkamadaynta ku bilaabatay saraakiishii iyo madaxdii hore maamulkii Bashaar al Asad. Ugu dambeyn, Xisbullah ayaa xalay weerar lama filaana ku dhufatay ciidanka Israa'iil, iyadoo qaar ka dishay, kuwo kalena ka dhaawacday. Waxaan idiin hayaa xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah oo sii kululaanayso, heshiiskii Lubnaan iyo Israa'iil oo gebi ahaanba burburay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Waxa uu bilaabay handadaadii iyo hanjabaadihii u dirayay Iiraan. Markan waxa uu qabtay in ka yar 3 maalmood in Iiraan ay deal ku qaadato oo ay aqbasho in wadahadaladii lagu laabto, ayna ka tanaasusha qaar ka mida shuruudihii markii hore ay la timid. Iiraan weli waxa ay ku adkaysanaysaa waxay ugu yeertay 10 points plan, qorshihii 10-ka qodob, oo ay ka mid tahay cunaqabateentoo la qaado, xayiraada xeebe dekadaheeda oo laga qaado, dagaalka oo noqdo mid si rasmiya u joogsado, kow Maraykanka oo joojiya dagaalada, saaxiibada Iiraan ee Bariga Dhexe oo faraha laga qaado, dagaalka laga joojiyo. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in gantaalada ridada dheer laga saaro wadahadalada, uraniumkeeda nuclearka loo daayo midka nabadda ay ku samaysanayso. Qodobada iyo kuwo kale oo ad adag ayay Iiraan banaanka la taagan tahay. Laakiin Donald Trump mar kale haddana, sida Fox News iyo warbaahinta o dhan ay tabinaysa, waxa uu mar kale haddana qabtay 72 saac gudahood Iiraan haddaysan ku soo jawaabin oo aysan heshiis ku aqbalin, waxaa baabi'i doona, buu yidhi, shidaalkooda, xarumaha sifaynta shidaalka, saliidda, kaabayaashooda dhaqaalaha, waxoo dhan way baabi'i doonaan. Maxaa dhici doona, buu dhahay, haddii sidan ay kusii socdaan, xayiraadda ay sii saarnaato? Yaa wax ka iibsanaya? Duqayn loogu sii daro. Macnaha wuxuu leeyay 72 saacadood kadib Iiraan khasaaro weyn baa gaaraya, buu leeyahay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay u muuqataa in kuwaasi dagaal iyo dagaal kasta oo Maraykan uu ku qaado inay diyaar u yihiin. Bal aan isla daawanno waraysigii, warbixintii ugu dambeysay iyo wakhtiga kale oo uu Trump u qabtay Iiraan.
But what you're referring to is that when you have lines of vast amounts of oil pouring through your system, if for any reason that line is closed because you can't continue to put it into containers or ships, which has happened to them, they have no ships because of the blockade. What happens is that line explodes from within, both mechanically and in the earth. It something happens where it just explodes, and they say they only have about 3 days left before that happens. And when it explodes, you can never, regardless, you can never rebuild it the way it was. In other words, it will always be, if you rebuild it, it's hard to rebuild it all, but it would only be about 50% of what it is right now. So it's a very powerful thing that takes place, sort of having to do with nature. But when that gets clogged at the end, in other words, when you have to turn it off because you have no place to store this oil, Either put it on ships or storage tanks, which they are just about finished with. A very bad thing is going to happen.
Taasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayay Iiraan keliya inay haysto 72 saacadood, haddii kale ay qarxayaan shidaalkooda. Markaan way ka duwan tahay jawaabdii hore, waa ku duuleynay, waa burburinaynaa maaha. Wuxuu leeyahay xayiraadda aan ku haynaa waxay keeni doontaa, sida buu leeyahay, aan ognahay in shidaalkoodii waxooda dhan bay qarxi doonaan. Shidaalkii ma isticmaali karaan, meel ma geyn karaan, haamahooda shidaalkaa ku gubanaya. 72 saacadood Iiraan waxweyn baa dhacaya buu leeyahay. Marka 12 saacadood ma isagaa duqayn doona, ma shidaalka Iiraan baa isqarxinaya? Yaa ogaan karo? Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii la xiriiray hadallada Donald Trump iyo habdhaqankiisa. Trump barnaamijkii ugu yaabka badnaa ayaa la keenay, waana barnaamijka 60-ka daqiiqo loo yaqaano, saacadda ee lagu waraysta madaxda ee TV-ga CBS. Trump markan waxaa la weydiiyey su-aal aada uga caraysisay, aada buu u xanaaqay Trump, dhiiggaa ku karay. Waxaa la weydiiyey galkii Epstein ama faylkii Jeffrey Epstein ee fadeecada. Fadeexo weyn baa ku jirta galkaas. Dadka lagu sheegay waxaa ka mid ahaa Donald Trump. Waxaana la sheegay Trump in waxyaabaha lagu eedeeyey ay ka mid tahay kufsi, weliba ilmo yaryar, pedophile, ciyaal yaryar inuu ku xadgudbay. Waxyaabahaas baa ku jiray. Trump intaasoo dhan wuu inkirayaa, wuu diidayaa, laakiin aymaadi eedeymihii way soo noqnoqdeen, cadeymo cadcad ayaana banaanka la keenay. Su-aashii waxaa la weydiiyey, faylka waxaa ku jiro in aad kufsi lagugu eedeeyey, inaad ilmo yar ku xadgudubtay, maxaa arrimahaas ka jiro? Wuu xanaaqay, warbaahintii o dhan buu caayay. Bal ila daawo sida Trump uu wejigiisi isku bedelaya iyo carada ka muuqata. Meel kastuu galana iyo meel kastuu aadana faylkan, galkan Jeffrey Epstein kama harayo. Waxaa leeyahay hadday madax kale ahaan lahayn ama mas-uuliyiin kale ama siyaasiyiin kale ama ganacsato kale, way iscasili lahaayeen, way isceebsan lahaayeen, waana la xiri lahaaba. Laakiin ninkan waa nin soo taagan, laakiin faylkaana waa daba taaganya. Ila daawo.
Is a stunning thing to read, Mr. President. He appears to reference a motive in it. He writes this quote, "Administration officials, they are targets." And he also wrote this, "I am no longer willing to permit a pedophile, rapist, and traitor to coat my hands with his crimes." What's your reaction to that?
Well, I Was waiting for you to read that because I knew you would, because you're horrible people, horrible people. Yeah, he did write that. I'm not a rapist. I didn't rape anybody. I'm not a pedophile.
Oh, you think, do you think he was referring to you?
Excuse me, Excuse me. I'm not a pedophile. You read that crap from some sick person. I got associated with all stuff that has nothing to do with me. I was totally exonerated. Your friends on the other side of the plate are the ones that were involved with, let's say, Epstein or other things. But I said to myself, I'll do this interview and they'll probably, I read the manifesto, he's a sick person, but you should be ashamed of yourself reading that because I'm not any of those things.
Mr. President, these are the gunman's words.
And I was never, excuse me, Excuse me. You shouldn't be reading that on 60 Minutes. You're a disgrace. But go ahead. Let's finish the interview.
The other thing that he wrote in the
You're disgraceful.
Trump markan aada buu u xanaaqay. Interviewga marka hore wuu la macaanaa, laakiin qoraal laga qoray markii loo akhriyey oo isaga lagu eedeynayo inuu kufsi iyo ku lug lahaa, weliba ma taageerayo buu dhahay ninkii qoraalka ka qoray nin caruur iyo ku xadgudbay. Isla markii isagaa isku qiray. Gabadha waxay leedahay, "Do you think he's referring you?" Adiga inuu kaa wada miyaad u malaynaysaa? "Excuse me, I'm not pedophile. Excuse me." You're wuu xanaaqaaba. Marka waxay leedahay markii hadal maagta hadalku ku dhejinaya, wuxuu leeyahay aniga mihi mid kufsiga sameeyey, anigu mihi mid ciyaal ku xadgudbay. Waxaana la yaabanahay buu yidhi inaad waxaa akhrinaysaan. Waana ogaa buu yidhi in manifestohaas akhrin doontaan. Waxaa la iga qoray, laga diyaari inaad akhrin doontaanna waa ogaa buu dhahay. Marka waxaan dhahu dhahay, "Let's do the interview." Interviewga aan samayno ayaan dhahay buu dhahay. Macnaha sida u xanaaqa u karkara waad yaabaysaa. Markay soo dhex gasho uu kasoo dhexgalaya, wuxuu leeyahay, Just let's finish the interview." Aan dhammayna waraysiga. Waaya, ninkii Trump ahaa imtixaan waxaa ku noqday faylka Jeffrey Epstein. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaan idinku hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan xaalad ka taagan dalka Suuriya.
Dadweynaha Suuriya, gaar ahaan reer Deera, Deera oo ahayd magaalo lagu xasuuqay ama lagu baabi'iyey boqolaal reer Suuriya ah, ayaa waxaa maanta lasoo taagay ninkii ahaa madaxii amniyaadka Suuriya, gaar ahaan Deera, Atiif Najiib. Ninkan sanadkii 2011-kii, waa 2011, 2011, ninkan fursado waaweyn buu dadka reer Suuriya ku helay, dembiyo waaweynna waa uu ka galay. Awooddii ayuu ku xadgudbay oo waxa uu dilay boqolaal reer Suuriya ah, weliba si daran buu u dilaalay ninkan. Gacantiisu dadka qaar ku ciqaabi jiray. Ninkan isma lahayn maalin waxaa imanaysa lagu soo qabanayo, dharka maxaabiista lagu xirayo, adoo bahdilan, Suuriya o dhan lagaa daawanayo iyo dunida, maxkamadna saaran tahay. Macnaha maalmaha way waraagayaan. Shalay markii ugu horreysay maxkamadda dadka reer Suuriya ayaa lasoo taagay, iyadoo malaayiin reer Suuriyana ay daawanayeen nin xilli xilliyada ka mida laga baqi jiray, magaciisa aada looga cabsan jiray, laakiin maanta bahdilan oo loo haysta inuu dad dilay, ogeyna waxa uu mustaqbalkiisa ku dambayn doono. Ninkan isaga iyo madaxdiisii, maanta madaxweynihii Suuriya wuxuu qaxooti ku yahay xilligiisii Bashaar al Asad magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka ayuu qaxooti ku yahay isagii walaalkiis. Dowladda Suuriya weli waxay dalbanaysaa in loo soo celiyo si Bashaar al Asad iyo qoyskiisaba loogu maxkamadeeyo dalka Suuriya. Waxay weli dowladda Suuriya dacwooyin iyo faylal ka gudbinaysaa saraakiil iyo madax kale oo baxsi ah, iyadoo maalmaha soo socdana lagu waramaya in maxkamadda Suuriya lasoo taagi doona saraakiil sare, wasiiro iyo qaar xilal waaweyn uga soo qabtay dalka Suuriya xilligii Bashaar al Asad. Waxaana maxkamadan uga duwan tahay maxkamadihii hore, waxaa laga dhigay mid hearingkeeda ama dhagaysigeedu uu yahay mid dadka oo dhan ay daawanayaan, telefishinada laga daawanayo, baraha bulshada lasoo gelinayo. Haddii lagu helo dembigani, Catiif Najiib waxa uu mutaysan karaa dil toogasho, waxa uuna noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee maxkamadda Suuriya lasoo taago, kadibna dil lagu qaado oo lagu daldalo dembiyadii uu ka galay dadka reer Suuriya. Dadka dhagaysanaya maxkamadda waxaa ka mid ah dad uu aabbayaashood dilay, qaar uu walaalahood dilay, hooyooyin ilmahooda uu ka dilay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Xisbullah xalay waxay Israa'iil ku dhufatay dharbaaxo lama filaana. Weli waxaa socda weerarada Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeya. Xisbullah weli waxay duqeyn ku wadaan waqooyiga, laakiin xalay waxay weerar gantaalla ah ku garaaceen koox askarta Israa'iil ka mida oo u soo socotay weerar ay kusii wadeen ama ay kusoo socdeen koonfurta dalkaasi Lubnaan. Xisbullah waxa ay ka war heleen in goob base ama saldhig ay ka duulaan ciidanka Israa'iil ee ku taalla koonfurta Lubnaan ay ku shirsan yihiin ama ay ku kulansan yihiin, halkaas oo ay ku garaaceen gantaallo, sida ay wararku sheegayaan. Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil waxa uu tabinayaa in lagu dilay halkaasi hal askari, iyadoo qaar kale oo askarta Israa'iil ka tirsanna dhaawac uu ka soo gaaray oo la arkayay dhaawacooda halkaa laga daldalayo ama laga daadguraynayo. Haddaba waxaa lagu waramayaa in uu gebi ahaanba burburay wadahadaladii Washington heshiiska lagu gaaray ee uu dhexdhexaadinayay Maraykanka. Xilligaasi Israa'iil waxa ay ballanqaaday muddo 3 isbuuca in lagu kordhinayo heshiiskii 10-ka maalmood ahayd ee xabajoojinta ee u dhexaysay dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu. Hadda gebi ahaanba heshiiskaasi wuu burburay. Xisbullahna waxa ay wadaa duqayn ay ku beegsanaysa Israa'iil, ciidankeeda iyo guud ahaan waqooyiga Israa'iil, iyadoona Israa'iiliyiintu dhanka kale ciidankooda, kaarayaashooda, diyaaradahooda ay weerar ka wadaan koonfurta dalkaasi, iyagoo sheegaya inay beegsanayaan xarumaha iyo saldhigyada Xisbullah. Laakiin waxaa jira warar ka imanaya qaar ka mida wasiirada Israa'iil iyo madaxdooda oo sheegaya inay doonayaan inay qabsadaan xarumaha ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan. Saaxiibada qiimigalow, xaaladda iyo xiisadda Bariga Dhexe weli waa ay karkaraysaa. Sanadka 2026 waxaa lagu waramayaa inay ka mid tahay sanadyadii ugu adkaa uguna dhibka badnaa ee soo maray Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka ayaa lagu waramayaa.
Si gaara inay u dareemayaan, maadaama dagaalka Iiraan uu toos u saameeyey. Saaxiibada qiimiga lahow,